Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna. Meel kastoo adduunka ka joogtaan iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, akhyaarta sharafta leh. Haye, soo dhawaada. Maanta jimco waaye, jimco wanaagsan, jimca mubaarak. Meel kastoo adduunka joogtaan. Kheyr iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan qof walba muraadkiisa oo kheyr leh Allaha u sahlo, aamiin. Soo dhawaada. Si toosa waxaan u gelaynaa casharadii aan ugu batay, ugu batay, ugu batay, meelay soo maraana la waayay. Casharada qolalka hoosaan gelaynaa insha Allah. Soo dhawaada intiina memberka. Ka raali ahaada mararka qaar casharka wuu soo daahaa. Linkiga haddii mid kamida la waayo casharka waa baaqdaa. Waxaan jeclahay haddii aad cashirka ka heshaan inaad ku wada yaaci kartaan, kabacdina la farxo. Amba kula midaanahay, waxaan u bogo haddaan hore ka heli waayo waa is cuncunaa. So ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Ka raali ahaada casharada qaar markaan Israa hadda dir ayaan waxaan arkaa linkiga qaar oo maqan. Qaas ahaan casharada loo rabo soo rogaal celinta waxqabadka raximka, ugxaan korinta, Ilaahay baa bixiya, isku diyaarinta owlaadda, caada sixista, meelaha inoogu muhiimsan cashirkeeda aadaan uga fikiraa. Hadduu diyaar yahay unbaan jeclahay inaan soo diro. Marka caawa inkastoon fasax ahay, laakiin cashirada qolalka hoose ayaan insha Allah soo daba dhigi doonaa. Dhanka kale gambarkaaga soo jiido, soo dhawow, welcome. Inta iyo dhiirigelinta iyo intay quseyso qaata. Waydi kaasaahe, Allah idiin kaalmeeye, Allah noo kaalmeeye dhammaan. Su-aalahan gelaynaa. Okay, su-aashaa muhiim waaye. Waxay leedahay su-aashan: mama gabaray caado ka maqan tahay, laakiin jeclaan lahayd, Ilaahay ha siiye dhammaanteenba, inay ilmo qaado, maxaa laga rabaa? Okay, waxaan u malaynaa dhowr kun oo clip baa barkan tahay channelkan. Haddaad ka tahay member, waxaa lagaa rabaa waxa loo yaqaano care, duca dabadeed. Okay, caadadoo maqan, the whole system aa maqan. So intay maqan tahayna ma aqaano. Haddaad su-aali weydiinaysiin, xataa reer dabiib haddaad tihiin, sheega intay maqan tahay. Marba marka kale ka dambeysay maqan tahay way ka howl badan tahay. Taas waan caawa caadadu ag fadhiisanaynaa. Hadday fursad aan helnana qolka kale aan gelaynaa ugxaan kobcinta insha Allah. Laakiin dhaafta idii soo gelaysa qolkaanaaba caawa labadaba ilaa iyo hormoonkaba u fiican. Soo dhawaada, welcome. Meelo badanaa laga fiiriyaa. Qof bukow boqolo kuu talida waxa loo yiri adaa lagaa dhaadhicinaya. Just 100 waa number yar, laakiin ka badan iyo ka badan iyo ka badanaa u baahan tahay. So lasay maalin walbaa ducaysataa, shanta waqti markaad dukatid duceyso, xilli kaste muraadkaaga kugu soo dhaco duceyso. Haddii Ilaahay kaa soo qaado ood heli kartid, sadaqayso. Nasashada ha iska baqiilin, iyadana anytime naso. Wixii loo baahan yahay waxqabad jirkaaga ah ha iska baqiilin. Da-da runtaa hoo jirtid ogsoonow, waayo waa ku xisaabtame. Hadday da-da kuu hiilinayso 30 sano ka yar tahay, xoogaa waa iska laalaagsa kartaa. Gabar yaraa tahay, dhowr iyo labaatanaa jirtaa, no problem, waa tartiibtaada usoo qoryo aruurso. Waqtiba waqtiga kale aad ka da-yartahoona kuu fiican yahay. So ya dhiirigelin wanaagsan. Marka haddii la dhaho dhanka kale ha laga leexdo, qofba qofka kale uu kasoo da-roon yahay, isweydii maxaa dhacay. Lasey hadda ka horaa ilmo dhashay, maxaa dhacay? Hakadaa jiro. Dadka qaarkood hakaday dareemaan: 4 sano ma dhalin, 5 sano ma dhalin, 2 sano ma dhalin, I mean caado ma haayo, caado waa haayaa, caadadeedu way qaab daran tahay, caadadeedu way fiican tahay, xagga xaajiga miyaa, xaggayga miyaa? Isweydiinay rabtaa. So dheefahan hadda idii diyaarina, waxaa idinkugu diyaarinaa inaa u fahantiin dhiirigelintaana ka hadlaa. Dheefaha loo qaato waa marka dheefaha loo qaato dhuudhuujinta caafimaadku. Hadday iyada kuu badato, waxqabadka jirkaaga insha Allah badanaa. Hadday kugu badato dheef aan dheef ahayn, like cunto aan dheef lahayn, then halkaas waa ka gaasire ama waa ka gaabine. Caadeyntii, dhaldhaladii, dareenkii, waxqabadkii riximka, waxaan waxtar leh kulli waa ka gaabine. Laakiin markay qaadatid dheef badan ee Ku qurxido, ubixii la waraabiyo waa nuuraa, adiga dhan kusoo kobciso, waa kaga soo kaban kartaa baahida jirta markaas. Soo saasu fahan. Marka caadaba haddaanan lahaynin, dadka qaarkood waa inaad waqtiga usii saynto dheereysaa. Haddaa haysidne naftirkeeda hays dhiganina, sida dhiirigelinta ka dhagaysataan mar walbe. Raadso baaris. Yes, markasta Ilaahu afkeena waxsanka keen. Way dhici kartaa inay qadarta Alla tahay. Marmar way jirtaa qof aan waxba ka halaysnayn ama gabar aan waxba ka halaysnayn, ninkeedan waxba ka halaysnayn, reerkii oo isjecel, caafimaad qabo, dhalinyaro ah, hadduu Ilaahay siinayo si toosa u dhaldhali kara ilmo, haddana hakad ku jiro. Markaas waa qadarta Alla, sax. Sidee mar walbaba noogu habboon tahay ducada sii labalaabo. Hana dhihin waxbaa ii fiicanoo ha isdayicin oo waxaa doonta ha iska liqin. Sida qof wax ka qaldan yihiin camal iskula sii tacaal, niyeyso, farax, duceyso, ilmaha dhalileed u duceyso, caafimaadkaaga u duceyso, cimrigaaga u duceyso, risaqaaga u duceyso, fikradahaaga u duceyso. Just dadaal, duceyso, isdabiib, daba soco. Yes, alxamdulilah, waxba waxbay ka daran yihiin, adiga waxba kaama qaldano, just qadarti Alla lee dhiman. Okay, so yeah, dadkay wax ka qaldan yihiin isku og waxaynay ka qaldan yihiin. Waxaan ku huraynin howl layskuma darsado. Waxa kaa qaldan ood fahansan tahay u kac, waxaadan fahansanayna iska sii laba baar. Waxyaabaha qaarkood waa waxaa fahansan tahay oo og tahay magaca kaa qaldan, like burooyinaa jiro, ugxaanaa daciife, raximka tubooyinkaa ka xiran, ciladaha fahansan tahay waaye, ama xaaji Macow xaggiisa waaye, waxbaa ka fahansan tahay. So ama ka fahansan tihiin, u kaca adinkoo isjecel oo isdhiirigelinayo oo isku tahniyadeynayo oo Ilaahay wada baryaayo. Bas waxaa rajeynaysaan waa ilmaha dhali laheedeen sooma iyo caafimaadkiinoo toosnaado. Ilmo keligeed le ma layskula tacaaleen, iyo caafimaadkiinoo Ilaahay idankiisa toosnaado. So mararka qaarna way dhacdaa in labada qofood qof uu aada u baby jecel yahay oo u niyad wanaagsan yahay, qofka kalena xoogaa hal mar. Dadka qaarkood haysdhihin, maxaa la dhahay, haysdhihi hayasiranin. Waxaa la yidhi dhurwaayga ciyo dhurwaayga aamusan yaa daran. Maahmaahdaas fiiriya, dad badanay ku dhacdaani waa arkay. Waxaa laga yaabaa inay gabadha ilmo dhalin kabacdi hakadkii adduunkana soo kala dhexgalay, raalli ahaada. Marka waxaa dhacdo in labada qofood, haddaan u noqono gadaal, labada qofood in qof uu aada u rabo laakiin aaminsan yahay oo waxba sheegaynin, Ilaahayna ka rajaynayo, adigana daryeelkaada ka rajaynayo. Okay, like goormay wax hagaagi doonaan? Eed badanaa naga gaarta, mar kalean kasoo hadli doonaa. Dumar haddaan nahay, isla tacaalka ama uur qaadistaba, I mean, looma maleeyo in dadaal loo baahan yahee, waa la iska fishaa. Sometimes gabdhaha xaaska hadday xanuunsadaan way la xishoodaan xanuunkooda, because hadday gabar xaasa xanuunsataba inay walactaa loo maleeyaa. Haddaa si kale u xanuunsato, dadku waxay u maleeyaan inaa walactahay. Marka Ilaahay idiin kaalmay, Allah noo kaalmay dhammaan. Marka waxaa dhacdo talo, talaa loo baahan yahay. Okay, talada waa talo, waa tii Ilaahay, waa iftiin waaye. Qof bukoo boqol kuu talisay waxa loo yiri waa saas. 100 qofood oo kuu talidaa loo baahan yahay. Waxaa laga yaabaa inay dad kugula taliyaan Qur-aanka Ilaahay isku cilaaji, kugula taliyaan jimicsi samee, kugula taliyaan nafaqa samee, relax samee, seexo. I mean, all the taloo dhan u baahan tahay. So intaan ka gaaro anna aan kuu aqaano waa welcome, maadaama ummadda kala shaqeeyo. Talooyinka loo baahan yahay waa kumanaan, dheefba ha u badnaatee, duca dabadeed. Marka haddii wixii la rabe la waayo, waa dareemi kartaa niyad jabka ka imaado, distressaa ka imaado. Dadku ma dhihi karaan distressaan qabaayo ilmihiia iga soo daahay. Wax xag Rabbi jiro, distresskeeda waa lala qalqalaa. Distresska dareemaysa ma aha inaad war u haydo wax kuu soo socdo. Laga yaabo inay mataanooyin kuu soo socdaan, ma ogid. Laga yaabo inayna kuu qornayn, ma ogid. Waxa kugu habboon waa un dadaal, dulqaado, duceyso, isdabiib. Laakiin naftiyaa nugu simaynin, naftiyaa horey wax u rabto, qaas ahaan intaad yar tahay ayaad hore u rabtaa. Saad intaad yar tahay waqtigaaga yaraanta uga faa'iidaysatid ood ilmahaada u korsatid. Caafimaadkan la raadinayo waxtar aan inta badan ka hadalnaa, laakiin sometimes waxaa dhacda inuu xanuunba jiro, naaso darar, dhabar xanuun, ciladaha caada la'aanta ay keento, ilaa lafa burburkay keento, xasuus la'aanta ay keento, dareen la'aanta ay keento.
Marka nafaqooyinkan aad dabiibka ka baranaysaan intiina memberka ah wax badanay caawidaa. Maaha in ilmaha lagu helaa oo toosa laguma dhigi karo, wadadii loo maraayo waaye. Maanta haddaad oomantood biyo cabtid, waxaad rabtay waxay ahayd inaad waraabto, haddana biyihii Ilaahay waa kuu sahlay. Markaa cabtay waa waraabtay, waa qabowday, sooma? Haddaad daalan tahay ama lulaysan tahay ama hurdaysan tahay, waxaad rabtay waxay ahayd inaad qol nabada ama meel nabada dheega dhulka dhigto, xoogaa soo qaraaraca goyso oo seexato, hadba siday munaasibka kuugu noqoto hurdada, sooma? Soo waajibkeeda waa soo gudatay. Saas waa. Marka haddaa baahan tahay, quraacaa taagan, maqadaa taagan, macashaa taagan, maxaa taagan ood cunaysaa ood cabaysaa oo xilligeedana ku habboon tahay, Allaha kuu sahlay. Wadadaana same waa. Marka dabiibka maxay tahay ciladaadu? Marka ciladuhu way badan karaan, intaa rabta cilad ka cabo, nafaqadeeda waa tanaa. Allaha daawo kugu dara, laakiin niyeyso, baro. Markaa fahanto nafaqo walba halkay kasoo gasho dabiibkaaga, ha iska baqiilin, gado, bilow. Dhadhankeedana Allaha kula heshiisiiyo, jirka siday ugu roon tahayna Allaha kuugu hirgeliyo muraadkaaga. Taas waay ducada ma laga maarmo. Qof kastoo ducaystaa qofka kale waa kasii howl fiican yahay ama ka howl fudud yahay. Ducayso. Aqoontuna kalsooni cusubay kuu dhalinaysaa. Waxaa hadda taqaanid, hadda shay lagu dhaho waxaanuu yahay, haddaa already taqaanid waa ka filanaya. Soo la see xabad liima dhanaane, dhanaanaa ka filataa, sooma? Then wax kale wuxuu yahaa ka filataa, soo maa? Shay kale haddaadan aqoonin, laakiin wuxuu yahay ma taqaanid. Weliga xabad liima dhanaana haddaadan dhadhaminin, ma garanaysid dhadhankeeda. Laga yaabay inay kugu cusub tahay shayga aa baranaysid, dhadhankiisa ma taqaanid. Laakiin markaa baratid, wuxuu u roon yahayna baratid, baahida aa leedahayna aa fahantid, halkaasaa marka ka aqbalay. Marka dabiibka waa laga bartaa si loo raadsado oo loo gato. Raadsigina wuu kuu howl fududeeyey oo linkeedii ku siiyey. Saan kuu baray u raad raac, saan kuu baray u raad raac, laakiin muraadkaaga Ilaahaa ka sugay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee adduunyada ka mid tahay muraadkaaga ilmo raadinta, Ilaahay baana bixiyo, ibni aadan ma hayo. Dhakhtarka ugu qaalisan haddaad $100,000 dul dhigto, ilmo kuma siin karo ilaa Ilaahay kuugu saqiro howlqabadkooda. Yaa wax walba Ilaahaa saqiro. Marka Ilaahay bari. Qof kastoo Ilaahay ku aqoonsado caafimaadkiisa, dadaalka diyaar le ah, wixiina la bari karo. Dadka qaarkood waa unteachable, waxba lama bari karo, waxba ma fahmi karaan, sababtoo ah maskaxdii aan ogoleyn. Marka maskaxdeena Ilaahayow noo fududee saan u fahano arrimaheena. Hana baqanina, insha Allah. Waa la baqdaa, waa la naxaa, waa la iskhilaafaa, waxbaa qasmo, waa adduunyo, marba dhinaca laga moomoosaa. Marka saasu fahma, ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Marka nuurka markuu ku gaaro, am sure inaad farxaysid. Qofka hadduu jisaar yahay lama qanci karo, laakiin qofka hadduu qalbi wanaagsan yahay, qalbi xabxab yahay, Ilaahay wuxuu ugu gargaaray uu ku xamdinayo, ku shukrinayo, qofkaas waxa waaye isigoo faraxsanaa la dareemaa, waayo waa markuu guushiisa gaaray. Dadka qaar laakiin haddii wax walba la siiyo, wax walba ay helaan, I have no idea waxa ugu wacan xaasidnimada, sidii lax tuugaysay dhuumanayaan. Waa mahadsantahay xataa lagama helo. Ilaahaygii qalqaa ka maaragtay like ay ka heli, Ilaahay baa ka waayay. Waa mahadsan tahay. Dadka qaarkood inay ku dhahaan Ilaahay inay u xamdiyaan, Ilaahay u shukriyaan, ma bini aadanaa ka hela? Waa may. So this is the system. So adiga haddaad Ilaahay u xamdido ood Ilaahay u shukrido ood qofka ku caawiyey ama dhakhtarkii fiicnaay ama culimmadii Qur-aanka kugu aqriday ama dadkii kuu duceeyey ama inta khayrka kula jecel haddaa fahmi kartid, maasha Allah, tabaarakallah, Ilaaha kuu gargaaro, qof fiicanaa tahay, khayr Allah ku siiyo. That's all. Wax kale ma lagaa raba. Hadda $1 milyan maa lagaa rabaa haddii muraadkaaga Ilaahay kuu sahlo? No, waxba lagaama rabo. Milyan dollar lagaama rabo, wax kale lagaama rabo. It's just inaa Ilaahay u xamdinaysid leh, inaad furfuran tahay, inaad baari tahay, inaad faraxsan tahay, inaad guushaadii gaartay. That's it. Marka ibni aadanka waxa ugu fiican, haddaa runta idiin sheego, kuwa Ilaahayna u xamdiyo, naftoodana u kaco, waxna la fahansii karo, waxay fahmaanoo wanaagsanne qiyaasi kara. Xataa maanta haddaad kaba naacima gashato ood aragto kabahan inaad markaa gashatay lugahaagu ayna ku daalaynin, waa dareemaysaa. Gogashaa ku seexata hadday wacan tahay, cunadaad cunta hadday wacan tahay, Maanta saa ku qaadatay maalinta bilaa xanuun, bilaa kaar, bilaa naxdin, bilaa welwel. Maanta waa ina Ilaahay ugu xamdida: alxamdulilah, gobolka kheyr oo iigu soo baxay, waaga kheyr oo iigu soo baxay, gobolkana kheyr oo iigu dhacay. Waa inaa Ilaahay u mahadidaa. Ilaa maanta qofaa Luka go-a haddii la doono, qofaa ilka dhaca haddii la doono, qofaa shil baabuur gala haddii la doono, qofaa nafta waaya, qofaa sakaraada, qofaa maanta jeel galay, qofaa maanta xanuun adag lagu sheegay. Intaba hadduu Ilaahay ku mootiyey, say alxamdulilah. Marka maxaa u malaynaysaa adoo kumanaa nafaqaa helay, adigoo jawaabtaadii helay, jawaab kheyr qaba helay, adigoo muraadkaagii helay oo walacay, adigoo hormoonkaagii si saxay, adoo caafimaadkaagii wanaagsanaaday? Just be grateful. Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri inaa maanta joogtid level aa naftaada koolkoolisid. Laakiin qofkaa naftiisa koolkoolin waa sugi kartaa. Marka xag Rabbilee ka sug. Hadday naftaada iska hagaagtana, alxamdulilah. Hadday u yara gaasirto daryeel la-aantaad adigu badayna, cidnaha ku eedin. That's it. Marka that's life. Maxaa ku saaray celcelinta caadada? Celcelinta caadada time ay rabtaa, waqtiyay rabtaa, waqtiyay rabtaayo. Waa inaad nafaqo badan barataa, nafaqo aad u fara badan inaad barataa. Self careka waxa loo yaqaano ama self loveka waxa loo yaqaanana waa inaa ogolaataa. Maaha maalinaa nafteeda koolkoolina kadibna waa meereysanaa, maaha ayaana nafteeda wadwadaa kadibna waa iga kala dhaceysaa. Continuously kuna faraxsanaa haddaa xataa dad uga baaqatay, haddaad howlo aad qaban jirtay iyo sinafreega ahayd ama saa doontaa u dhaqmi jirtay haddaa uga baaqatay, let go. Digsigaa wax ku cunaysid haddii lagu yidhaha faa'iido kuuma leh, let go. Koobkaa wax ku cabaysid haddii lagu yidhahdo iska bedel, let go. Iska fasax, iska tuur. Wixii kale daqligaaga geli, gado, adigay kuu fiican tahay. Maanta haddii dhar aan munaasib ahayn haddaa xiran tahay oo lagu yidhaha dharkan munaasib maahan, iska bedel, aday kuu fiican tahay. Waxuusa munaasib ahayn fahan, ma cawradaadu dadka tusaa, qabow kaa celimaamiyaa, kulayl kaa celimaamiyaa, muxuu ku qaldan yahay shayga? Marka lagu fahansiin, lagu yiri war dharkan cawradaadu banaanka soo dhigaa, bodygaaga qaabka u yaalaa la arkaa, Ilaahay ka baq, qof weynaata, is astur, haddaad tiraa ka bax warkaas ka waran, then fine, knock yourself out. Weligaaba qaawanow, dadku ha arkaana baridaada badhaq badhaq leh, orod banaankaa mar. Same wa dhaqaatiirta. Gabdho badan oo kumanaana waxay dhahaan waxba iima qabanayaan. Muxuu kuu qaban lahaa? Smoothie ma kuu shiidi lahaa? Maraq ma kuu kari lahaa? Wixii kuu roon ma asagoon waxba aan kaa soo gelaynin ma ku sii lahaa? No. Nin walbuu naftaaha layidhi nabiyo ummadaa. Haddaad biyo qabow lugaha gashanayso laakiin luguhu ay ku karkaraayeen, adiga munaasibkaaga noqdo inaad lugahaaga qaboojisato, dee lugahaaga waa la qaboojinaa. Hadday noqoto lugahaaga inaad kululeysato, ay lugaha isku kaakogeen qarqar, den waa inaad lugaha kululeysataa. Marka waa inaad kala garan kartaa, qabow maa rabtaa, kulayl maa rabtaa, deen doono. Hadduu waqti galaayay, waxay dhaheen Soomaali, intay cagta ku buki leed caloosha, intay caloosha ku buki leed cagta ha ku bugto. Haddii la doonanayo, doono. Waxa dhaxanta kaa celinaa iyo waxa kuleylka kaa difaacayo labadaba adaa lagaa rabaa inaad juhdi iyo lacag iyo qarash iyo jacayl iyo barashaba inaad gelidid. Laakiin haddaad tiraa ka waran anoo karkaraa qiiqaha dhakhtarka leegeeyey, haye, marka dhakhtarkii waxbaba iima soo qaban oo isoo celiyey, waa kugu habboon tahay, ha lagu soo celiyo, because adaa lagaa rabay inaad garatid. Haddaa maanta jabantoo laftaadu baftahay ka alla magan oo dhakhtarka ku dhaho bax guriga iska tag, ma lagu kabaa? Yaas, dhakhtar xunu ahaa, xeedin lagu kabo, xeedin lagu seexiyo isbitaalka, car waa kaas yaa dhaho qof lafteediioo bannaanka taallo aa dhakhtarkii laysoo tuuray. Ma ogi in qarashkii dhakhtarka lagugu kabi lahaa bixi markii lagu yidhi aa tiri ma haayo, kabacdi lagu yidhi orodoo calaacal wax lagugu soo xirxiray, cidahaadii kasoo aruuri deeq iyo deyn iyo sadaqii wax walbaba. Haa, yaa kaa mas-uula la dhahaa dadka qaar markii dhakhtarka la geeyo. Markaasay wacaan adeer hebel iyo abti hebel iyo ha laysku soo baxooy. Markaasaa la yidhaha degdegaa loo baahanya, telefoonaa la diraa, waa la cabaadaa, lacagta meel laga keenaba waa la keenaa. Qofki waa la qalaa, waa la kabaa, waa la seexinaa. Qof tolku ka warqabo, ehelku ka warqabo noqonaa. Laakiin qofkii wax haysto xagga lee tagay, howshaadaa dhammaysanay, looma baahna in laguu gargaro, because already bidixdaa ka tuura kartaa. Adoo marka bidixda ka tuura kara haddaa ishakrata ka war oo tirahdid ma haayi, macsalaame, cid iigu salaamaa lagu leeyahay. Qaas ahaan ciladaada la cabaadeynin, lasay caadadiyaa kaa maqan, dhakhtaraa u tagto, waxaa lagu yiri ma naqaano wax kaa qaldan.
That means dheefaa u baahan tahay, meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Ma fahmi weydahaa, meerayso. Yay dhibtaahe? Horumarkaaga, tarankaaga, dhaqaalahaaga, aqoontaada aday ku dhibtaa. Maanta dad aqoon u baahan tahay laakaa tira iga wad, waxma babara kare. Albaabkaa lagu soo xiraa weligaaba muhiimaha kala garan. Aday kuu darantay, no problem. Haddaad taran u baahan tahay, Ilaahay baa bixiye, dadaal oo ducayso. Kow ducayso, laba dadaal, isla tacaal, cuncab. Kadib Ilaahay idankiisa, Ilaahay waxba kuma aha inuu systemkaaga isa saxo, wadada loo marana aa marto. Markaas naftirkeeda waxaa lagaa rabaa inaadan caroonin. Dadka qaarkood markay isla tacaalayan, ayagoo xanaaqsan isla tacaalayan, ka xun lacagta ka baxayso. Saas intaa u fiiriya waxaan dhahaa, ciddii igu salaan siraad, sii soco, salaamu calaykum. Waayo, maxaa uga xanaaqay? Dhar markaa gadanaysaba, waxaan dharkaanaan gadanaya qaaliga ah maa dhahays? Mase adoo ku faraxsanaad gadanaysay xijaabkaaga iyo dharkaaga? I don't know. Dadka qaar suuqay ku murmaan. Nin inaagas qaba hadday israacaan, suuqa tagaan, waxaana loo baahan yahay haddii la dhaho, wuu qaylina. Waa run, waa loo baahan yahay. Wuxuu u qaylinaa lacagta baxaysuu diidaa, wax kale maaha. Shaygan waa free hadduu dukaanka dhaho, 10 xabuu kasoo qaadan lahay. Keen, keen, waa rabaa, dada usii geegey lahay ama ay u geegey lahayd. Si kastaba ha noqotee, haddaad maanta naftaada baqiisho, waqtigii tago ma soo celi kartaa? Lasay 10 sano kabacdiya aqligaaga soo gaagaxay oo soo baraarugto, waxaa tiri, Allah, wax walba waan u ogolaa, haddaa ogolaa. Lacagtaada maray waxba taraynin, hayso. Shalaysaa u xanibaysa lacagtaada, u xanib. Laakiin maanta haddaa ogoshahay, dhuuntaada geli, shilinkaagii gooskaaga waa leysbaraa. Reer Xamaraa dhaha, kheyr Allah siiya, isbar. Haddii kale maahanoo kiiskii biri kugu soo furmo, ku qaado noloshano. Haa, ninkii ku guursado waxbuu kuugu xisha, hadduu kaa waayo, kaa dhaqaaqo, no problem. Ku kala imaana, weesada isku dhowratiin. Haddii kale waa iska noolaane, no problem. Xilligiyaa la dhaafo, fursaddii way kaa hoos baxday. Dadka qaar waxay leeyihin, weligay waxay la taliyaba maarag, fadhiga ka kacba waxay dhahay male, waxay guubaabiyaba male, maskaxda ka shaqaysii qof dhahay male, isku roonoo qof dhahay male. Wallaahi waqtiga gooru iga siibtay leen hal mar lee wax fahmay. Sabar iyo iimaan Allah kaa siiyo. Ilaa dadku ma wada ogo. Ka kac hurdada, isku roonow. Waa run, faamiligaaga waxaa laga yaabaa naba inayna kugula talinin wax qabso. Marka dhakhtarkana waxa aa ka rabtay waa banaanka, waa baaris. Dhakhtarka waa adeege, adeeg ma cabsada, ninkiisaa cabsadaa la dhahay. Isi soo baar, dhakhtarka warayso, laakiin waxuunan asiga kuu awoodin ha ugu caroonin. Gurigaaga maraq kulul ma ka karinayo dhakhtarka, maraq dhireedna ma ka karinayo, maraqa fertilitygana ma ka karinayo. Hadal macaan ma ku dhahay? Maanta oo dhan baa dhakhtar lala fadhiya, 10 daqiiqo qura aa dhakhtarka la ag fadhiya, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo haddaa laki tahay. 20 daqiiqo caafimaadkaaga dhan ma lagu sixi karaa? Waa may, ma lagu sixi karo. Nafaqan dhexgala haddaad tirahdo, kumanaan waa kumanaan yaa ku baraa. Systemkan hadda dabiibka waa loogu talagalay in laga bartaa, loogu talagalay. Limit ma leh, adiga leh ka daalin waa. Maasha Allah, tabaarak Allah. Labadaas shilin ayay ku ceelin, raqiis ha kuu noqdo, qaali ha kuu noqdo, enjoy. Shaqaysa. Maxaa idiin dhahaa? Bal aad isbiishid naftaada, aa wax maridid. Ma rabo, maaragtay, ma awoodo, aday kuu taallaahe. Haddii kale maahanoo tartiib shayba maalin gado, cidla ceebtaada ma sheegto. Maalinba kan wixii ku cajabiyo, waxaa u bogto, waxaa aqrido, hortaaduu yaalaa, hortaaday taallaa. Caadadaada wax u roon, hormoonkaaga wax u roon, dhaladhaladaada u roon, ugxaanta kula korinaysa. Ilaahay idinkiisa adduunka caleema saaray, suuqaa ka gada kartaa. Intaas ka badan maxaa rabi lahayd? Inaa gurigaada la imaado, la kariyo, afka lagugu guro. Cirka adaa roobka og. Dhakhtaradan la eedeynayo oo maali Ilaahay keena aan la quusanaynin oo la dhakhtarkii waxba iima qaban, xabad kuuma qabanayo dhakhtarka. Adi wax qabso. Maalin walba waxaa lagaa rabaa socod ugu yaraan 2 saace. Dhakhtarka maa ku raacaa, kusoo socodsiina? Xisaabtan yaa qibilaa caleeg, waa nilagu xiiqay. Xisaabtan socodkii ma weyda, waqti maa u weyda naftaada aa ku socotid? Haa, then fine, fine, caadi iska dhig, aqbal. Maxaan idiin wadaa programkeeni guud, insha Allah. Programka guud waxaa ka heli doontiin qolalka hoose, qolka adeega guud. Inta YouTube-ka descriptionka idiin gelinaya, Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan kaloo idiin wadaa adeeg qolka caada sixista yaalo. Intiina memberka base adeegaas arki karto. Waa adeegu fiican caadada lagu xanuunsado ama aanaba imaanba ama yaraatay ama kalarkeeda isbedelay. Okay, qolka cuntooyinka fertilityga u fiican adeeg kalaa yaalo. Waa adeega u fiican gabdhaheena isdiyaarinayo dhuudhuujinta hormoonka, dib u riixisa menopauska. Technique badan oo leeyahay asigana soo fiiriya. Ayaanta adeega aad u iigu dahay. Qolka supportka menopauska asna adeega idin yaalo u fiican dumarka loo dhuudhuujinayo caafimaadka, qaas ahaan dib looga riixayo. Ilaahay ha ka riixee menopauska soo dhaqsaday oo prematureka ku imaaday. Marka qolalka hoose soo fiiriya, intana description boxka farta haddaan saaro, boxka saaro, adeega idinkugu jiro. Marka afar qol camal aan u adeegaya insha Allah. By time oo videoga soo galo YouTube-ka, kala baxa description boxka. Waa adeeg idinka caawinayo intiina ay ku adag tahay socodka idinku habboon maalin walbe. Dadka qaar ilmo yaryaray haystaan, ma soco karaan. Dadka qaar waayeelay ilaaliyaan, socod badan malaha, waayeelkii kama tegi karaan. Dadka qaar niyad uma hayaan banaanka, since coronavirus u dilaacay dadku ma hayaan niyaday kusoo warwareegaan banaanada. Waa la qiyaasi karaa haddii maanta lagu dhaho depression aa qabtaa, banaanka uma bixaysid, stress aa tahay iyo dadka la dhexgalaa neceb tahay, waxaasi xoogaa dagaal iyo doodaa kasoo furi kartaa. Soomaaliya tahay, waa run, banaan ma jecli oo wareeg ma jecli, gurigeygaan jeclahay, balaayo boodkaagaa looga jira. Si toos uma dhihi karna, kalsooni qababababax dagaalaa galaynaa. Marka adeegaa meesha idiin gelinaa insha Allah, adeegeeni guud waaye. Inta channelka memberka ka ah, khayr Allaha idin siiyo. Xoogaa isbedelaa channelka ku arki doontaan. Isbedelkaas waxaa la dhahaa dawaco waree waxraha kaalayse. Mar dheexaa waa idin dhahay saasii yeela hadda yam. Okay, saa idinkugu maalay iguma hambeyninina. Marka ila garta in yaroo complaina waaye. Anyway, adeega diyaar waaye. Member haddaa rabta inaa noqotidna, nambarada laygala soo xiriira, fartiin ku reeb, ardadaasaa ka mid noqonaya. Laakiin aniga hini hini dambe agteeda waa ka dhammaatay. Okay, kibir iyo suuro iyo hadal la macmiciyo waa ka dhammaatay. Inaadeer dantaada ama u kac ama ka seexo, the choice is yours. Qofka waqtiga qaaligaa ku socdo waa adiga. Maamwaana intay dhali karta waa dhashay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intii dhashay intay dhali karaane, maanta waxaa isku kaa garab yaalla caafimaadkaada guud ama dayac ama dantaada u kac, adaa iska leh. Okay, qof kale kulale malaha. Maxaa ku soo haray? Dameeraaley dad ku xeer maaha. Intiina iskala tacaalayso, Ilaahay baa bixiyee. Infertility dheefaa u baahan tihiin, dhakhtarkana dheef ma haayo. Okay, gudaha dhakhtarka xafiiskiisa markaa fariisatid, kuma siinayo dhir fertilityga loo cabo, caano loo cabo, maraq loo cabo, fitamiinaadka kugu habboon, talooyinka kugu habboon. No baaris iyo scan iyo kaamirad lagu geliyey iyo wadwad iyo dhar lagaa rogo iyo raximkaaga la fiiriyo iyo burooyinka la fiiriyo. Adigu waa diagnose ama baaris. Okay, haddii lagugu diagnose gareeyo waxbaa kaa qaldan, aqliga ka shaqaysii. Ku bilow duco inaad Ilaahay barido ciladan lasoo sheegay, ina Ilaahay ku mootiyo, inaad naftaada dheefsato ood naftaada u kacdo. Naftaada inaad u kacdo hadday kugu adag tahayne, waa dadkii la yiri aa tahay afkaa juuqda gabe, iska fariisa meel, Rabbi talo ku filan. Dhaqaalahaaga dahab waa u ogoshahay. Kursi hadduu kaa jabo, inaad meesha kuraasta lagu gado u orado waad u ogoshahay. Daahida bedel, nalalka bedel, khatiifadaha bedel, guriga qurxi, laakiin dhuuntaada ha qalalnaato. Laakiin hadhow soo dheji dhaladhaladii aa iga dhamaate, dheefay rabtaa. Dhiiggii ma haayo, dheefay rabtaa. Ugxaantaada waa daciifaa leeyiri, dheefay rabtaa. Hormoonkaa ku kacsanaa leeyiri, miyaa lagu yiri? Haa, dheefay rabtaa. Haa, dhiig subagaa leedahaa la yiri, dheef lagu nadiifiyo dhiiggaaga daxalaystay ee kolestaroolka ka buuxo. Haa, dhiig macaanaa qabtaa haa lay dhahay, sifeynow rabaa dhiiggaaga. Okay, high insulin level sifeynow rabaa. Lafaha ku burburayaa layiri, arthritis iyo adduunyo, osteoporosis iyo waxbaan qabaa. Aha, nafaqa u baahan tahay. Marka nafaqa, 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 duca dabadeed. Goorka u kacaysidna adeeg kugu xiran tahay. Cidna qasab kuguma laha because cidna kuma biilayso. Shaqayso, okay, wax uruurso, dhaqaalo lahow. Hana isku qaldin xilligii aad jawjaw iska ahayd iyo xilligaa jucjuuc yimid.
Marka la soo weynaado aan kula taliya, waa iga talo, talo waa tii Ilaahay. Waa inaad isfangaraysaa. Marna waa la shaqaynaa, marna waxaa shaqaysataa dib isku geline. Okay, diba u isticmaale. So waa fahanteena umaleynaa. Lecturekeena maanta saacad maaha, nusa saacaan lee waaye. Enjoy, ha iga xanaaqin, okay? Haddaa big lagugu yiraahdo ama miriq lagugu yiraahdo, ani ha ila soo doona negativekaaga. Aniga wax ma hayo laba jooraba, haddaan kuu sheegaa. Aniga laba jooraba wax ma hayo, Ilaahaa wax hayo. 1000 nafaqaa sheegaya, 100,000 oo nafaqa haddaan ku baro. Hadday kuu shaqaynaysa, haddayna kuu shaqaynayna, aniga waxba ma ka ogi. Ilaahay baa wax hayo. Do you understand? Ha. Ayo noocan kusoo hordhigaa, laakiin Ilaahay inuu daawo kuugu daro, ducayso, iskuna quuroo gado. Waxay u roon tahayna aqri, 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 aqri. Okay? Aqri, read. Haddaa xataa luuqadda ay ku qoranto Englishka fahmi karin, luuqadda waddankaaga u bedelo. Wadamo kale haddaad luuqadooda taqaanid. Af Soomaali hadday tahayna, qolalka hoose member haddaa ka tahay, nafaqada aan soo geliyo af Soomaaliya kuugu faahfaahina, codaan kuusoo raacina, dhegayso. Daqiiqada aad hadalka dhegaysata haddaa heli karinne, sometimes cirka roobaa ka imaada, moogta horta ya ku ogow Ilaahay idankiisa roobaa Ilaahay cirka ka keena. Ayaantii rooba baawgan waa lagu jiraa. Ducada badso, adoon farfiiqin Ilaahay inuu isku kaa raaciyo danahaaga. Danaha loo dadaalana waxbaa loo ogolaadaa, okay? Talada dhegayso, tala waa tii Ilaahay. Qofbu koo boqol kuu talisayaa layidhi. Dhaqaatiirta u tag, soo baar, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, ama inta aadi taqaana isku aqri, ama culamo u waco isku aqri, ama YouTube-ka ka shido dhegayso. Qalbiga deji, dadka caaytama iyo dadka habaartama iyo dadka waxaa sameeya ka leexo. Raadso culummada iyo maxaadirada iyo kheyraadka iyo arrimahaas raadso, okay? Intaa dhegeysa leed dad is caynaya YouTube-ka iyo meelahaas iyo TikTok iyo, seexa haddaa doonto, soco haddaa doonto, daaqadaha dhaqa haddaa doonto, lafa karso, maraq karso haddaa doonto, timaha daba haddaa doonto, xino saara haddaa doonto, waqtigaaga wax qaaliya geli. Kolleyba waqtigu waa soconaa, makuu joogayo waqti adi ya. They said time's not stuck for you. Waqti adi makuu taagnaanayo. Aan midda kale xisaabtan, haddaad xaas tahay oo ninkaaga isku guursateen inaad just weesada isku dhowrataan is fine. You have nothing to worry about. Just qurxinta korkaaga iyo just afaarahaas le maamul. Haddii laguu guursada, Ilaahay baa bixiya taran inaa hesho. Fadhiga ka kac, reerka u dadaal, walaatiisa walaataada u dadaal, una ducee qoyskaaga insha Allah. Niyeysane gurigan inuu Ilaahay kusoo kordhiyo ilmo. Okay? Guriga dhan guri ilmo ku noolaan karaan ka dhig. Okay? Child friendly ka dhig, ilmaha meelo ku noolaan kara ka dhig. Niyeyso, wallahi niyadiisa u shaqeysa haddaa ogtihiin ma maley kartiin. Niyeyso owlaad kheyr qabta oo baariyiin oo saalixiin, Ilaahay qalbigaaga ma moogo. Okay, ha rajo beelinina. I love you so much. Intaasay igaga eg tahay. Waa inooyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Weekendka waa maalmaha ballanta la dhigto, Jimcaha habeenkeeda ilaa Sabtiga iyo Axadda intiina rabta waaye, laakiin waa inay aaladda ka adeegan kartaan, mobile labaadna aad gada kartaan. Inboxkana waxaa idiin gelinaa wax socodka idinka caawiyo intiina aan guryaha ka tegi karin ee u baahan in ay socdaan. Maalin walba 2 saacadoodaa lagaa rabaa. Okay, so adeega guud, qolka adeega guud kala soco, qolalka hoosene daryeelka idiin diyaariya kala soco, insha Allahu khayr. Sabtiga Axadda reer dabiib haddaa tahay, kaaraan soo tuuraa. Kaarkaas haddaa haleesho soo qaado, laakiin waa markaa diyaarta oo nafaqada aa gadan karta. Adoon diyaar ahayn kaarkaa soo tuuranin, waayo markay hadhowta haddaad meesha ka weydo, ani waxba kuuma qaban karo. Waxaan ku leeyahay sugo intuu kasoo noqdo linkiga, laakiin xilligan kuu shaqeeyo waa xilli Ilaahay idankiisa linkiga uu diyaar yahay. Waa fahanteen aan umaleynaa. Okay, fine, waa ka biibay. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ha iska iloobinina dadka day wacaan toosu lama hadlo, wadamada qaarna maba la shaqeeyaba, because waxaan ku tabaa inayna aalada ka adeeganin. Dadka aanan hadli karin ee qoraalada soo dirana lama hadlo, iga raali ahaada. Amba waa kula hadlee, ma ila hadashid. Okay, haddaa ila hadlaysidna hadal macaan, qof hadal qaraar maya, ma u baahni aniga the stress. Hadal macaan oo sweet oo barasho leh oo salaan leh oo waraysi leh, gabdhaha danahooda ka hadlo oo reerkooda iyo danahoodii waxooda muhiim u yihiin bas aniga la shaqayn karaa lana hadli karaa. Uma baahni gabar wax kala qarqarinayso. Haddaa wax kala qarqarinayso, gurigaaga fadhi, horay usii qarsa waxaaga. Ahe.
Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Waa ka biibay, waa inoo dhiirigelinta kale maanta, dhiirigelinaya jidka ku jirto iyo adeegii guud iyo qololkii iyo adeegii howsha maanta waa badan tahay, insha Allah. Allah barakeeyo. Waa idi salaamahe, waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Inboxka ka fiiriya socodka wax idinka caawiyo. Salaamu calaykum.